Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Kitaabu ljanaa'is, ay hada kitaabu ljanaa'is, kani waxau ku saabsan yahay janaasadaha kitaabkiisi weeyaan. Janaa'is waa jamcu markaa jinaasa, ayaa janaa'is markaa lagu jamciya. Xadiiska markaa 534, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aksiruu dikra haadimi laddaat. Abi Hurayre waxaa laga soo wariyay, ilaa raalliha ka noqday, inuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: akhiruu badiya dikra haadimi laddaat, kii macmacaanka goyn jiray xasuusadkaa xasuusanaysaan badiya, yacni xuska aa xusaysaan markaa badiya, almawti geerida yacni markaa xuskeeda badiya. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wannasaa'iyu baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Xadiiskana Abi Hurayra waa xadiis saxiixa. Waxaa kale oo soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim. Xaakimna waxa u yihi waa saxiixun calaa sharti Muslim, Dahabi waa ku waafaqay. Waxa kale oo yacni Tirmidi laftiisu waa taxsiiniyey xadiiska. Waxa kale oo tasxiixiyey Ibnu Sakan iyo Ibnu Daahir, sida marka waxa weeye talkhiiskaba uu ku soo naqlinayo xaafid yacni marka Ibnu Xajar. Waxaa kaloo sanadkiisa saxiixiyey markaa Nawawi oo khulaasada iyo majmuuca labadaba ku saxiixiyey. Sanadkiisa waxaa kale oo taxsiiniyey Mundiri oo tarkiibka ku taxsiiniyey. Ibnu Mulaqin baa isaguna saxiixiyey. Axmed Maxamed Shaakir baa isaguna tacliiqa uu ku leeyahay musnadka ayuu ku saxiixiyey. Sheikhulalbanina shawaahiddiisa daraaddeed buu xadiiska u saxiixiyey, laakiin waxa uu yidhi xadiiska Abi Hurayra waa xasanun lidaati. Waadici laftiisu waa taxsiiniyey. Duruq iyo shawaahid kaluu xadiisku leeyahay oo marka yacni sii quweynaysa oo laga soo wariyey Anas ibnu Malik iyo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Abi Saciid iyo kayrkoodba laga soo wariyey. Duruqda qaarkoodna waxay tahay waa qaar yacni sanadkeedu saxiix yahay weeyaan. Macnaha xadiiska haddaynu u soo noqonno, waxa uu tilmaamayaa xadiisku nebigu sala allahu alayh wasalam inuu amray geerida xuska la xusaayo in la farabadiyo, oo aad markaa geerida in loo xuso ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu ina markaa amray. Waxaanu ku sifeeyey in markaa geeridu ay macmacaanka goynayso, sidaas iyadaa ayuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam ku sifeeyey. Taasna waxay tahay yacni nicmo kastoo adduunyo la haysto, dee geeri hadday timaaddo waa laga dhaqaaqayaa. Marka waxa weeye sidaas aawadeed baa loo yidhi waa haadimi laddaat, bimacnaa waa qaatici laddaat, macmacaankay goynaysaa ama jaraysaa, ta laga tilmaamayaa waa taas. Kafaa bilmowti waacidaa baa la yidhaahdaa, yacni geerida ayaa markaa ku filan, yacni wacdi ama waano ku filan. Qur'aanka iyo adiladana in badan baa markaa laynagu xasuusiyey geerida, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka geeriduna waxay tahay dee albaabkii aakhiro, yacni dariiqii loo marayey weeye, dariiqii loo marayey weeyaan geeridu. Waxaanay geeridu tahay waa shay makhluuq ah oo wujuudi ah weeye, ee wax iska cadama ma aha, ee waa shay marka waxa weeye jira oo la abuuray oo Ilaahay abuuray weeye. Khalaqa almawta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Inuu makhluuq tahay geeridu ayaa laynoo sheegay. Marka waa shay wujuudiya weeye, kayfkeeda iyo qaabkeeda se garan mayno. Sidaa laynoogu sheegay inaynu u rumayno ayay markaa tahay. Xadiidka 535 wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas ibni Malik waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau ihi laa yatamanayanna, yaanu tamaniyin oo jeclaysanin, axadukum midkiin, almawta geerida yaanu jeclaysanin oo tamaniyin. Tamanigu waxa weeye alla maa geeri ii timaado, yacni taasaa waxaa la yidhahdaa tamani baa la yidhahdaa. Lidurin yanzalu bihi, yacni dhibaato ku soo degtay daraaddeed yacni yaanu u jeclaysanin. Lafdi maadiyana waa loo soo naqliyey, lidurin nazala bihi, dhibaato ku soo degtay yaanu markaa u jeclaysanin inuu dhinto. Fain kaana laabudda mutamaniyan, fain kaana hadduu yahay laabudda miday markaa hurtilo tahay oo lagama maarmaan tahay mutamaniyan inuu tamaniyaa inay lagama maarmaan hadday tahay oo ilaaba ilaa uu iska tamaniyayo oo iska jeclaysanayo geerida, falyaqul ha yidhaahdo: allaahumma ilaahayow axyinii i noole, maa kaanat alxayaatu muddaday noloshu ee ay tahay Khayran lii, mid ii khayr badan muddaday noloshu tahay i noole. Wa tawafanii, i oofsoo i dil, idaa kaanat alwafaatu, hadday geeridu tahay, khayran lii, mid ii khayr badan. Adigaa wax walba oge, hadday geeridu ii khayr badan tahayna i dil, hadday noloshu ii khayr badan tahayna muddaday noloshu ii khayr badan tahay i noole. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiidkani waxa uu nebigu sala allahu alayhi wasalam inaga reebayaa in geeri la tamaniyo oo la jeclaysto oo loo jeclaysto dhibaato qofka ku timi daraaddeed uu u jeclaysto. Taasna waa dhacda markaa dadku inay wakhtiyada yacni dhibaatooyinku ay ku yimaadaan inuu is yidhaahdo waxa weeye talow maad dhimatid, yacni inuu sidaas iyadaa is yidhaahdaa waa shay waaqico dhaca. Marka taasuu nebigu diidayaa sala allahu alayhi wasalam. Marka tacliilka lidurin nazala bihi ama lidurin yanzalu bihi, tacliilkaas waxa uu faa'iidaynayaa qayd, oo waxa uu u tamaniyayaa geerida haddii aynay ahayn dhibaato yacni isaga ku soo degtay, haddii aynay ahayn ee khawfuu diinta u baqay oo inuu markaa diintiiba ka fitnoobuu u baqay, ta noocaasoo kalea waa u tamaniyi karaayo waa jeclaysan karaa geeridii. Taana waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam yacni waxa weeye siiqo tan ku dhow ayuu waxa weeye markaa inoo sheegay, allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii, sida uu halkan xadiidka uu inoo sheegay. Yacni xadiidka kalena waxa uu tilmaamayey waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka hayra maftuunin. Ilaahayow haddaad addoommadaada fitno la doontay inaad fitnayso, haddii aad la doontay anigaan marka aanad i fitnaynin oo aan ku suganahay diintaydii sidii u haysto, ilaahow i oofsoo i dil. Sidaas yada ah ku ducaysto ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka taasi waxa weeye calaa kulli xaal asbaabo kale waa u jeclaysan karaa, sida marka inuu diintiisa u baqo iyo ashyaa lamida oo dhibaato ku soo degtay aan ahayn, yacni marka waxa weeye waa u jeclaysan karaa inuu marka waxa weeye uu markaa dhinto. Laakiin taana waa inaanu iska odhanin ilaahw idile, waa inuu markaa yacni ku xidhaa intay noloshu khayr ii tahay ee ii khayr badan tahayna ilaahow yacni inoole, yacni hadday geeridu ii khayr badan tahayna ilaahayow idil, sidaas iyada ah yacni ha yidhaahdo. Waayo ilaahay isagaa og sida u khayrka badan. Waxaa dhici karta markaa noloshu inay u khayr badan tahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxau yihi khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluh. Waxaa idinku khayr badan ka cimrigiisuna dheeraado camalkiisuna wanaagsanaado, oo ay labadaasi isu raacaan, cimri dheer iyo camal wanaagsan oo cibaado wanaagsan, labadaasi ka isu raacdo ayaa idinku khayr badan buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka maadaama ay caynkaas iyada a tahay, dee waxaa dhici karta in waxa weeye khayr badan inuu shaqaysan lahaa ayaa suurowda, oo fitnada markaa dadka qaar xataa ku dhacaysa inuu ilaahay gees mariyo oo isaga aynay haleelaynin ayaa markaa laga yaabaa. Marka ilaahay isagaa og sida u khayrka badane, waa inuu markaa yidhahdaa ilaahayow sidii ii khayrka badan yacni markaa iiga yeel, hadday nolol tahay iyo hadday geeri tahayba. Waxaa markaa la soo arooriyey, waxaa la yidhi aayaadka ku soo arooray in ambiyada qaarkood tawafanii musliman ay ku ducaysteen, miyaanay noqonayn geeridii oo la tamaniyey oo xadiidkan aynay ka hor imanayn? Taas iyadaana waa laga jawaabay oo waxaa lagaga jawaabay ma aha tamani geeridii la tamaniyey hadalka nebiyada qaarkood ay markaa yidhaahdeen ama ay ku ducaysteen tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Yacni waxa weeye waxa markaa ay macnuhu u dhacayaa hadda markaa i diloo saalixiintii iyo haleeshii maaha, ee waxa macnuhu u dhacayaa ilaahayow markaad i disho yacni saalixiinta markaysa waxaan markaa i haleeshiyo i gaadhsii, sidaas iyada ah ayaa macnuhu u dhacaya. Yacni geeri keliyana ma dalbine, waxa uu yidhi xaalka yacni aad i dilayso waxaad i dishaa anigoo muslim ah. Marka waxa weeye waxay ku qaydan tahay xaaladdaasay ku qaydan tahay. Marka sidaas aawadeed xadiiska kama hor imanayo. Xadiiska 536 wa can Buraydata radia allahu canhu, Burayda waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, Buraydana uu nebiga ka warinayaa, qaala inuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin. Almu'minu mu'minku yamuutu waa dhimanayaa bicaraqi aljabiini, xaaluu markaa ku dheehan yahay, yacni markaa dhabankiisa, yacni waxa weeye dhididkiisa uu ku dheehan yahay, oo bimacnaa waxa weeye dhabankiisu yacni markaa isagoo uu dhididsan yahay ayuu markaa dhimanayaa qofka muuminka ahi.
Rawaahu halaasatu, saddexda asxaabu sunan baa soo wariyey, afarta marka laga reebo Abu Daawuud. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Waxa kale oo xadiiska yacni quweeyey Tirmidi oo yidhi markaa sanadkiisu waa xasan, yacni xadiisku waa xasan yidhi, Xaakim oo yidhi waa saxiixun calaa sharti Albukhaariyi wa Muslim, Dahabi oo ku waafaqay. Waxa kale oo markaa xadiiska yacni uu leeyahay turuq iyo shawaahid. Adigu hadalka uu yidhi waxa weeye saxiixun calaa sharti Albukhaari wa Muslim, yacni uu yidhi xaakimku waa markaa nadar baa ku sugan, waayo yacni waxa weeye raggaas yacni Bukhaari iyo Muslim waxba markaa umay wada werin, oo qaar aynay labada midnaba waxba u werin ayaa markaa ku jira. Ha yeeshee xadiisku markaa turuq iyo shawaahid buu leeyahay. Waxaa shawaahiddiisa ka mid ah xadiis markaa Cabdillaahi ibni Mascuud laga soo wariyey oo waxa weeye Tabaraani uu awsadkiiyo kabiirka labadaba ku soo wariyey. Waxaanuu markaa odhanayaa Haythami xadiiska Ibnu Mascuud rijaaluhu hiqaat rijaalu saxiix, yacni raggiisa xadiiska soo wariyey waa hiqaado, waa lagu kalsoon yahay, waana ragga saxiixa wax loogu wariyo, sidaas yadaa weeyaan ayuu Haythami odhanaya. Marka kaasi shaahid buu u yahay xadiiska waxa weeye Ibnu Mascuud waxa uu yahay shaahid. Waxaa kale oo jira xadiiska waxa weeye Burayde laftiisa, sanadka waxa weeye Nasaa'i waxa uu yahay waa sanad markaa saxiixa oo calaa sharti shaykhayn yacni markaa ku asaxay weeye, calaa sharti shaykhayn ayuu markaa ku asaxay, oo Nasaa'i baa laba sanad buu ku wariyey, yacni labadiisa sanad mid baa waxa uu yahay yacni markaa saxiixun, yacni markaa calaa sharti ashaykhayn ayuu muxaqiqu odhanaya, laakiin Albani waxa u yihi calaa sharti Albukhaari. Bukhaari calaa kulli xaal inuu saxiix yahay labadiisa sanad midkood ayaa marka ay tilmaamaysaa, yacni markaa sidaas yada ah ayay markaa ayuu tilmaamaysaa. Marka waxa weeye marka intaa laysu geeyo waxa uu noqonayaa xadiis markaa qawi oo saxiixa ayuu markaa noqonaya, yani xadiis qawiya oo saxiixa ayuu noqonayaa. Tirmidi markuu xadiiska taxsiiniyo waxa uu odhanayaa bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen Qataade inuu Cabdillaahi ibnu Burayda wax ka maqlay samaaciisa lama oga, Cabdillaahi ibnu Burayda wax ka maqlay, waayo markaa Tirmidi iyo yacni markaa Ibnu Maajah iyo waxay iyagu u wariyeen yacni sanadka waxa weeyaan inuu markaa Musanna bnu Saciid inuu ka warinayo can Qataada, yacni Qataadana can Cabdillaahi ibni Burayda, Cabdillahi ibni Buraydana can abiih oo Burayda inuu ka warinayo. Marka wuxuu leeyahay yacni Tirmidi bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen laa yucrafu samaacu, yacni markaa lama oga maqalka uu wax ka maqlay samaacu Qataada min ibni Burayda ama min Cabdillahi ibni Burayda. Marka culammada uu tilmaamayaana waa alimaamu Albukhaari weeye, Bukhaari markaa weeyaan. Bukhaarina shardi adag buu markaysaga xaggaas yacni liqaaga iyo yacni marka uu ka leeyaho macruuf ah. Laakiin calaa kulli xaal taasi xadiiska waxba yeeli mayso, waxaynay wax u yeelaynin yacni markaa sanad saxiixa calaa sharti Albukhaari ku asaxay oo aan Qataadaba ku jirin ee Kahmas uu ka warinayo, yacni marka uu ka warinayo min Cabdillahi bni Burayda can Burayda, yacni marka ayaa soo arooray. Sanadkaasina waa saxiixun calaa sharti Albukhaari. Dariiqyo kale uu leeyahayna waa jiraan sida xadiiska marka Ibnu Mascuud. Markaa sidaas aawoodee ahlucilmi badan ayaa markaa xadiiska yacni saxiixiyey. Nawawi xadiiska Burayde waa quweeyey, Waadici isaguna calaa sharti Albukhaari buu ku quweeyey, waa riwaayada Nasaa'i bay u dhacaysaa. Ibnu Xibbaan yani isagu waynu soo sheegnay inuu saxiixiyey. Shucayb Arnaa'uudna isaguna waxa uu yidhi waa saxiix calaa sharti Albukhaari, yani laakiin calaa sharti Albukhaari waxa weye riwaayada Qataada weeye tuu ku sheegayaa. Marka waxa weye calaa kulli xaal xadiisku waa saxiix. Macnaha xadiiska haddaynu u soo noqonno, xadiisku waxa uu tilmaamayaa qofka muuminka iyadoo uu dhabankiisu dhididsan yahay buu dhintaa. Macnaha looga jeedaa maxay tahay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa qofka muuminkii siduu markaa u dadaalayo oo u xusul duubayo oo uu markaa khayrka ugu dadaalayo, u soomayo, u salaadayo oo xalaasha iyo yacni kasab wanaagsan oo xalaalaan xaaraan ahayn siduu isleeyahay markaa u shaqayso, xaaraanta iska ilaali oo salaadaada tuko oo soon oo cibaadaadka ku dadaal oo uu rafaadkaa siduu ugu sugan yahay, rafaadka caynkaasa siduu ugu sugan yahay ayaa markaa naftu yacni laga qabtaa. Taa waa lagu fasiray. Macno labaad waa lagu fasiray oo waxaa la yidhi mu'minku marka geerida nafta laga qabanayo ayaa waxaa looga qabtaa si dhibaato badan, si dhibaato badan ayaa nafta looga qabtaa, taasoo dembigiisii laga yaryaraynayo lagaga sii jafayo. Dembigiisii baa badh markaa lagaga sii ridayaayoo lagaga sii jafaya.
Dabeedna dhibaatada markaa badan ee markaa yacni sakaraadka uu kala kulmayo daraaddeed ayaa waxaa dhacaysa markaa inuu markaa dhabankiisu dhidido. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni shiddatu siyaaq, bimacnaa sida nafta looga qabanaya inay dhib leedahay, sidaas yada ah ayaa waxa weeye laga tilmaamaya. Caa'ishana waxay tidhi, oo afadii nebiga sala allahu alayhi wasalam ah, waxay tidhi qofna dib ugu majeeran maayo ama ku ammaani maayo in geerida si fudud looga qabtay oo nafta si fudud looga qabtay, maadaama aan arkay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayhi wasalam wixii la baday. Yacnii rasuulkaba nafta markii laga qabanayey wixii la baday maadaama aan arkay, qofna ku majeeran maayo naftaa si sahlan looga qabtay. Oo waayo waxay tilmaamaysaa hadday wanaag tahay naftoo si sahlan looga qabtaa, dee nebigaa ugu mudnaansha badan in si sahlan looga qabto. Haddana markaa dhibaato badan baa markaa lagu baday sakaraadkii. Biyo ayaa agtiisa yaallay nebiga sala allahu alayhi wasalam, markaasuu marba gacmaha gelinayo o wejiga marinayay markaysa markaa yacni waxa markaa shiddada iyo yacni xanuunka haya. Markaasuu odhanaya subxaana allah, inna lilmawti sakaraat. Ilaahay baa xumaan ka dheere, geeridu waxay leedahay markaa sakaraat. Wakhtiyada qaarkood buu miir doorsoomaya, markaasuu marba soo miiraabayey, marba markaasuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu markaa soo miiraabayey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taana waa lagu fasirayoo waxaa la yidhi yacni waxaa looga qabtaa yacni si shidda leh ayaa looga qabtaa. Markaa taasna waa mid. Qowlka saddexaad ee xadiiska lagu fasiray waxaa la yidhi yacni ma garanayno sababta markaa yacni dhabankani markaa uu u dhididayo, inagu garan mayno, laakiin waa calaamad ina tusinaysaa yacni qofka muuminka aynu ku garan karno oo khaatimada wanaagsan inuu khaatimo wanaagsan ku dhintay, yacni dhabankiisaa dhididayaa waa calaamadaynu ku garanayno oo waxaa lagu tiriyey min calaamaati Xusni alkhaatima. Sidaad ku arki kartaba Axkaamuljanaa'is kitaabka la yidhaahdo oo marku ka warramayo khaatimada wanaagsan, qofku dhimashada uu ku dhintay amaaraadka ay leedahay lagu garan karo, waxa uu ku daray xadiiskani masaladuu sheegayo oo inuu dhabankiisu dhidido taasuu ku daray. Marka waxa uu xaafidulciraaqi odhanayaa waxaa markaa laga yaabaa inay tahay calaamad loo yeelay qofka muuminkaa dhimashadiisa markaa amaarad loo yeelay, walow macnaha markaa iyo ujeeddada uu dhabankani u dhididayaa midaynu garanayno yaynay ahaanbe. Calaa kulli xaal aqwaasha ama odhaahyadaa saddexda abaa ku sugan xadiiska sida loo fasirayo ayaa markaa ku jirta. Waxaynay u badiyaan in badanoo culammada ka midii in looga jeedo shiddatu siyaaq, oo waxa weeye sida nafta looga qabanayaa inay markaa dhib leedahay, sidaas yada ah ayay markaa ku fasiraan. Waxa kaloo markaysa waxaad markaa ku jirta way iswaafaqi kartaaye markaa calaamad xusnulkhaatimo tilmaamaysana waxa weeye waa tahay. Markaa labadaa shay oo isla socda inay amaarad ku tusinaysa khaatimadiisu inay wanaagsan tahay, yacni ku tusinaysa inay tahay, iyo in waxa weeye sida looga qabanaya yacni si sahlan aynay ahayn, labadaas yacni marka ayaa isu raacay. Xadiidka 537 wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abi Saciid iyo Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey labadoodaba, ilaa raalliha ka noqdee, radia allaahu canhuma, qaala inay yidhaahdeen qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Laqinuu, u laqima, mawtaakum kuwiinna dhimanaaya, laa ilaaha ila allaahu kelmadda tawxiidka markaa u qabta oo u laqima, bimacnaa carabka ugu tuura. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, walarbacatu, afarta asxaabu sunanna xadiidka waa soo wariyeen. Xadiidkanna waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam in markaa ruuxa geeridu ku soo xaadirto oo calaamaadkii iyo amaaraadkii geeridu ay ka muuqato, in markaa loo sheego oo la xasuusiyo kelmadda tawxiidka ayuu nebigu ina amraya. Kelmadda tawxiidka in la xasuusiyo ayuu nebigu ina amrayaa sala allahu alayhi wasalam. Sababta laynoo amrayaana waxay tahay waxa markaa ku jirta qofka markaa hadalkiisa ay ugu dambayso kelmadda tawxiidku inuu ahlu janno yahay ayuu nebigu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Ka markaa odhaahuu ku tiraabo ay ugu dambaysay kelmadda tawxiidkee laa ilaaha ila allah, kaasi jannaduu galaa buu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam. Waana xadiis xasana oo qawiya weeyi. Marka maadaama qofkii markaa uu ku mutaysanayo haddii odhaahuu yidhaahdo kelmadda tawxiidku ugu dambayso, waxa marka ay tahay mid yacni markaa loo laqimayo si kelmaddaasi carabkiisa ay ugu dambayso ayaa loogu laqimaya.
Waxaynay markaa yidhaahdaan fuqahada badankoodu lama odhanayo dheel la odhan maayo, ee waa markaa agtiisaa laga sheegayaa bay yidhaahdeen, oo waxa weeye waa la xasuusinayaa, agtiisaa laga ashaadanayaa, laa ilaaha ila allah ayaa la odhanaya. Dabeedna waxa weeye xubbigeedu iyo jacaylkeedu hadduu qalbigiisa ku jiro markaa la xasuusiyo, isaguna markaa waa ku hadlaya, isaguna markaa waa ku hadlaya. Laakiin haddii lagu yidhaahdo waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh, haddii lagu yidhaahdo, waxaa dhici karta isaguna inuu kaa daba yidhaahdo ila sakaraad baa hayee, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allaahu, oo waxa weeye intaa isaguna ka hormariyo ayaa markaa dhici karta. Markaa si aan taasi u dhicin waa inaad markaa laa ilaaha ila allahu iyo keliya aad ku tidhaahdaa. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waxa weeye dhibi kuma sugnee waa lagu odhanayaa qul laa ilaaha ila allah ayaa lagu odhanayaa, sidaas iyada ay yidhina waa jiraan, waana sida axkaamuljana'iskana markaa sheikhulalbaani uu ugu nusraynayo. Talqiinkuna waa in lagu yidhaahdo markaa waxaa dheh, ee waxa weeye haddii kale talqiin lamaba yidhaahdo oo agtiisa ka sheegaa la odhan lahaaye, dee waxa weeye u laqima lama yidhaahdeen, yacni u laqima lama yidhaahdeen. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam Abu Taalib oo adeerkii ah markii sakaraadkii uu ku sugnaa nebigu waa u yimi sala allahu alayhi wasalam, islaamnimadana waa u soo bandhigay oo waxau idhi yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeerkayow waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah, kelmadan ilaahay agtiisa kaaga doodo kelmaddaas dheh. Sidaasuu nebigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam oo diintiibuu markaa uu bandhigay. Laakiin Abu Taalib markaa ma dhicin inuu waxa weeye islaamo, yacni ma dhicin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiska haddii loo deliishado qushana, yacni lafteeda markaa culammada jamaahiirtu way ka jawaabaan oo waxay yidhahdaan gaalka qul waa la odhanayaa, waayo diintii baa loo bandhigayaa, laakiin muslimku maadaama uu odhan jiray yacni waxa weeye isaga waa in laga ag sheega, oo waxa weeye gaalku dee awalba ma odhan jirinoo hadduu xataa markaa diido oo yidhahdo waxba odhan mayno, dee waxa weeye markaa xaaladdu ku sugnaa ee xumaanta ah unbuu ku sugan yahay. Laakiin qofkii muslimkii isagu waxa weeye dee xaaladdii markaa waxa weeye isagu wuxuu ku sugnaa islaamnimo, maadaama uu islaamnimo ku sugnaa waxaa markaa dhici karta fitna inuu ereygani ku noqdo ayaa markaa suurtoobi karta, ee waa inaad markaa caynkaas aanaad yacni markaa u raacinin bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal laakiin waxa weeye arrinkaa tacliilkay sheegeen mooyaane daliil markaysa waxaan markaa diidayaa in qul la raaciyo yacni may keenin jamaahiirto. Marka la yidhi kelimadda tawxiidkee laa ilaaha ila allah waa loo laqimanaa, waa iskala socotaa qaybtii kalena oo wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, iyaduna markaysa waxa markaa waa la socotaa. Hadduu markaa intaa ku kaaftoomo lafteedana waxa weeye waxay tahay waa markaa kifaaya weeyaan. Culammadu waxay yidhaahdeen laguma farabadinayo oo aad looguma celcelinayo, waayo haddii lagu badiyo waxaa dhici karta inuu karaahiyeysto kelmadda, oo taasna markaysa waxaa markaa aakhiradiisi iyo diintiisii ay waxyeesho ayaa dhici karta. Marka waxa weeye uu ku dhawaaqo kelmaddii tawxiidka waa laga aamusayaa mar dambe, yacni ilaa uu hadal kale yidhaahdo. Markuu haddana hadlo ayaa haddana si carabkiisuna ay ugu dambaysuun baa lagu dadaalaya, laakiin inuu markaa waxba aad ugu celceliyo taas waxa weeye markaa waxba markaa yacni mid la amrayo ama laga doonayo ma aha. Hadduu waxa weeye waad u kaadinaysaa markaa uu ashahaato, yacni haddii aanu hadlin sidaasaad u daynaysaa. Hadduu markaa waxa weye hadal dambe ka soo baxo markaasaad haddana waxa weeye kelmaddii haddana markaa u laqimaysaa si carabkiisa kalaam ka soo bixiyo eray ka soo baxa ay ugu dambayso kelmadda tawxiidka islaamnimadu. Qolyaha mutasawifada ayaa waxay yidhaahdeen laa ilaaha ila allahu waa dikriga caamada yidhaahdeen, amaa dadka khawaasta ah bay yidhaahdeene gaarka ah ee markaysaa awliyada ah iyagu waa inay ku celceliyaan bay yidhahdeen allah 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 inay ku celceliyaan bay yidhaahdeen. Laakiin kelmadda tawxiidkaee laa ilaaha ila allahu yacni waxa weeye dadka caamaday u taallaa marka inay iyagu ku celceshaan. Waxaanay markaa sidaas ku tacliiliyeen oo ay markaa yidhaahdeen laa ilaaha ila allahu waxaaba dhici kartay shubhay keeneen, shubhadaasoo odhanaysa waxaa dhici karta markii lagu yidhi qaarkood maxaa ugu wardin weydeen laa ilaaha ila allah ee allah ugu wardinaysaan, waxay yidhahdeen waxaan ka baqayaa akhaafu an amuuta bayna annafyi waalisbaat, yacnii laa ilaaha iyo ila allahu dhexdooda inaan ku dhintaa baan ka baqayaa, oo haddaan laa ilaaha anoo yidhi oo aan ila allahu raacinin aan dhinto dee waa ku khaatima xumaysanaya. Markaa si aan taasi u dhicin yacni allah allah baan ku wardinayaa ayaa markaa qaar laga sheegay inay yidhaahdeen. Laakiin warka caynkaasay yidhaahdeen waa war baatila oo aan sax ahayn. Waayo qofku hadduu waxa weeye isaga oo doonay laa ilaaha ila allahu inuu yidhaahdo hadduu doonay oo isku dayey qasadkiisuna uu ahaa kelmadda oo dhammaystiran inuu yidhaahdo, Oo uu dabeedna isagaan wada odhanin uu dhinto, dee waxa weeye innama alacmaalu binniyaat weeyi. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxau inoo sheegay camalku inuu niyada ku sugan yaho, niyada ku asaxayo. Wuxuu niyeeyaa u sugan. Haddii isagoo kelmadda aan dhammaynin naftu ka baxdo, waxay noqonaysaa oo uu ka dhigan yahay nin laa ilaaha ila allahu yidhi ayuu markaa ka dhigan yahay, ila kelmadda tawxiidkao dhan buu markaa nebi ayuu niyeeyey. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam waxau idhi laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Muu odhan laqinuu mawtaakum allah allah u laqima lama odhan, laakiin maxaa la yidhi? Laa ilaaha ila allah u laqima ayaa la yidhi. Haddii u arrinkani ay dhici karto inuu qofku ku khaatimo xumaysto, ila sakaraad buu ku sugan yaho, amaaraadkii geerida ka muuqatee, yacni lama yidhaahdeen laa ilaaha ila allahu u laqima. Markaa taasi waxay ku tusinaysaa shubhada ay keeneen war saxa aanu ahayn ayay ku tusinaysaa. Waa midda labaade, Allah baa markaysa waxaan markaa lagu wardinayaa khawaasta warko, yacni wardigooda ah dadka khawaasta ee awliyada ee gaarka ah, yacni warkaasina sax ma aha. Waayo nebigu sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisii fadliga badnay dee waxay ka mid ahaayeen dadka khawaasta ah bay ka mid ahaayeen ee awliyada ilaahay bay ahaayeen. Haddana waxa weeye Allah Allah kumay wardin jirine, waxay ku wardin jireen yacni laa ilaaha ila allahu iyo erayada la midka ah iyo subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar iyo erayadaasay ku wardin jireen. Laakiin Allah oo keliyaan waxba la socon kumay wardin jirin. Yacni dikri iyo wardina ma aha yacni in Allah oo keliya la yidhaahdo. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay kelmaddan tawxiidku inay markaa yacni ugu fadli badan tahay dikriga. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Anigiiyo nebiyadii iga horreeyey waxaanu idhaahno waxa ugu fadli badan buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam kelmadda tawxiidka ayaa ugu fadli badan buu yidhi. Yacni sidaas ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam sheegay. Nebi Muuse laftiisa waa tii xadiiskii lagu soo wariyey inuu markaa Ilaahay weydiistay inuu shay markaa dikriya oo xus ah oo wardi ah inuu Ilaahay markaa baro. Dabeedna waxaa la baray laa ilaaha ila allah ayaa la yidhi, laa ilaaha ila allahu dheh ayaa markaa la yidhi. Markaasuu yidhi addoommadaada dhammaantood taa waa yidhaahdaan. Markaasaa waxa weeye yacni loo sheegay kelmaddani fadliga ay leedahay ayaa markaa loo sheegay sida lagu soo wariyey xadiiska. Xadiisku waxa uu sheegayaa laqinuu mawtaakum. Mawtaana waxa la yidhaha kuwa dhintay baa la yidhahdaa. Hadda se loogama jeedo kuway naftu ka baxday ee dhintaye, waxaa looga jeedaa kuwa markaa calaamaadkii geeridu ka muuqato ee geeridu ku soo xaadirtay asbaabteedii baa loo jeedaa. Marka muxtadarkii baa loo jeedaa, kii geeridu ku soo xaadirtay asbaabteedu. Marka weli ma dhimane, inuu dhintaa laga yaabaa. Marka waa tasmiyatu shay biictibaari maa yakuun. Shay baa waxa loogu magac bixinayaa wuxuu noqon doono ayaa loogu magac bixinaya oo lagu magacaabaya. Marka waxa weeye mawta hadda waxaa looga jeedaa kuwii geeridu ku soo xaadirtay, laakiin kuwii ficlanba u dhintay yacni lagama tilmaamayo oo loogama jeedo. Xadiidka 538 wa can Macqil ibni Yasaar waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay ha u naxariistay, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu qaala uu yihi iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin. Iqra'uu akhriya calaa mawtaakum, yacnii kuwiina dhimanaayee geeridu ku soo xaadirtay, Yaasiina Yaasiin ku akhriya, Yaasiin yacni ku akhriya suuraddaas. Rawahu Abu Daawuudaa soo wariyey, wanasaa'iyu baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Xadiidka Macqil ibnu Yasaar yacni Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey sida uu inoo sheegay musanifkuba. Saas si la-eg Xaakim laftiisu inuu quweynayo ayay markaa u eg tahay, oo waxa uu yidhi markaa waxaa mawquuf xadiiska u soo wariyey Yaxya bnu Saciid iyo markaa yacni qaar kaleba Sulaymaan Ataymi bay ka soo wariyeen isagoo mawquufa, yacni laakiin Ibnulmubaarak baa isagoo marfuuca soo wariyey. Hadalka sawaabka ee saxdii wuxuu yahay waa sida Ibnulmubaarak oo xadiisku inuu marfuuc yahay weeyi, waayo ziyaadadu uu siqa siyaadiyey, ruux lagu kalsoon yahay ziyaadiyey, maqbuulo weeye, waa la aqbalaya. Dahabina waa ku waafaqay hadalkaas markaa uu Xaakim yidhi xadiiska markaa inuu quweynayo ay u eg tahay. Albaani laftiisu waxau yidhi waa sida ay u sheegeen, ha yeeshee xadiisku cillo kaluu leeyahay oo rafciga iyo waqfiga markaa oo keliya ma aha, cillada xadiisku iyo cilal kale ayuu markaa leeyahay ayuu markaa tilmaamay, oo Dahabi iyo in cillo kale ay sheegeen buu sheegay. Culammada kale xadiiska ka hadashay waxaa ka mid ah Daara Qutni iyo Ibnu Qataan oo labaduba daciifiyeen sida talkhiiska ku sugan. Daara Qutnina waxaa ka soo raray Ibnulcarabi Almaaliki ayaa ka soo raray. Nawawi baa isaguna xadiiska daciifiye, khulaasada ayuu ku daciifiyey. Ibnu Xajar isaguna waxa weeye qolyaha daciifisay ayuu talkhiiska ku waafaqay.
Oo waxa weye wax tacaqub la yidhahdo intuu hadalladooda soo naqliyey kuma samaynin. Albani isaguna Irwaaga waa ku daciifiyey xadiiska. Xamdi Asalafi isaguna shiikha la yidhaahdaa isaguna waa daciifiyey. Shucayb Arnaa'uud isaguna takhriijka Ibnu Xibbaanku ku daciifiyey. Khulaasaduna waxay tahay xadiisku saddex cillo ayuu leeyahay. Cillada rafciga iyo waqfiga marka laga tago oo cillatulwaqfi marka halkaaba layska dhigo, saddex cillo oo kaluu leeyahay. Abi Cusmaan nin la yidhaahdo oo majhuula ku jira, ninkaasina Nahdi ninka la yidhaahdo ma aha ee waa nin majhuula. Aabbihii isagana waxbuu ka warinaya, aabbihiina waa majhuul oo isagana markaa lama garanayo, cidaan isaga ahayn waxba kama warin. Cillada kale ee saddexaad ee uu leeyahay xadiisku waa idiraab oo waa isbaraanbariyey, oo waxa weeye sanadkiisa waxaa ku sugan ikhtilaafaad ayaa markaa ku jira, markaa idiraab baa markaa ku jira. Idiraabkuna waxa uu ka mid yahay waxyaalaha xadiiska markaa daciifiya ayuu ka mid yahay. Marka khulaasadu waxay tahay xadiisku waa inuu daciif yahay oo aanu markaa saxiix ahayn. Xadiiska sheegaya in qofka markaa geeridu ku soo xaadirtay in lagu akhriyo Yaasiin, xadiiska sheegaya yacni ma sugno, nebiga kama sugna ee waa daciif. Oo bimacnaa waxaa looga jeedaa cidda nebiga ka soo rartay sala allahu alayhi wasalam cid lagu kalsoonaan karaa nebiga kama soo naqlinin ayaa looga jeedaa, sanadka sokaa loo jeedaa. Marka waxa weeye macnihiisa hadduuba sugnaan lahaa, bacdi waxay ku fasireen sidaynu ku fasiray oo ah mawtaakum in loo jeedo kuwa geeridu ku soo xaadirtay. Marka taana waxay noqonaysaa waxa lagu akhrinaya Yaasiin, ujeeddada loogu akhrinayaana waxay tahay waa in nafta si sahlan looga bixiyo ayay markaa tahay, laakiin muraad kale loogama jeedo, muraad kale yacni loogama jeedo. Khaatimo wanaagsanaan iyo waxba tilmaami mayso oo Yaasiin baa lagu akhriyey khaatimadiisaa wanaagsananayso jannadaa la geynayaa macnuhu ma aha, ee waxa weeye nafta uun si sahlan in looga saaro yacni markaa ayaa loogu akhrinaya. Mashaayikhda qaarkoodna waa laga soo naqliyey oo markaa yacni taabiciintiiyo ka mid a inay yidhaahdeen haddii markaa Yaasiin markaa lagu akhriyo qofka markaa geeridu ku soo xaadirtay naftaa si sahlan looga bixiya. Meesha markaa waxa weeye Yaasiinka lagu akhrinaya ay ka timi halkaas weeye. Xadiiskeeduna qawi ma aha, xadiiskeeduna qawi ma aha. Muraadka looga jeedana malaa dad baa moodaya in waxa weeye janno in lagu geliyo iyo markaysaa markaa in dembi lagu dhaafo iyo in khaatimadu wanaagsanaato iyo waxyaalaha noocaasa in markaa loo akhrinayo ay leeyihiin, yacni ka calaacalayaan. Waar waxa weeye cid gunaanadaan waayay oo markaysagaan halkaasay geeridii ku qabsatay hebelo, wax alla wax ii gunaanadana waa waaye. Marka waxa weeye muraadka looga dan leeyahay ma aha marka umuurahaas aynu markaa tilmaannay, laakiin muraadkay u akhrin jireen mashaayikhdaasi waxay ahayd waa markaa yacni nafta si sahlan in looga bixiyo, intaasunbay marka waxa weeye ahayd. Macno labaad xadiidka waa lagu fasiray oo in la yidhaahdo mawtaakum waxaa loo jeedaa kuwii dhintay oo naftu ka baxday baa loo jeedaa, oo dadka dhintay waxa u akhridaan Yaasiin. Taasna waxay noqonaysaa in looga jeedo sawaabkeeda iyo ajarka markaa suuraddu inay gaadho in loo akhrinayo markuu dhintay dabadeed baa laga sii daba akhrinaya. Taasina waxay ku dhisan tahay masale kaleay ku dhisan tahay, culammada badankoodu sida horeynu sheegnay ku fasiraan, yacni waxa weeye, laakiin tan dambe waxay ku dhisan tahay masale kale oo ku saabsan qur'aanku ma gaadhayaa haddii amwaadda loo akhriyo. Dadka dhintay haddii qur'aanka loo akhriyo qur'aankaasi ma gaadhayaa oo sawaabkeediiyo ajarkiisa ma helayaan mise ma helayaan? Masalada noocaasay ku dhisan tahay. Yacni ahlucilmiguna waa isku khilaafsan yihiin oo waxaa ku sugan markaysa waxaan khilaaf ayaa markaa ku sugan mas'aladaas. Ha yeeshee markaa mas'aladaas yacni tafsiilkeeda insha allahu tacaala dib baynu u dhiganaynaa, oo maadaama kitaabuljanaa'is aynu ku sugannahay meelo kaleoo munaasabadii ay ku leedahay, munaasabada uu ku leeyahay ayaa ina soo mari doonta insha allahu tacaala. Marka halkaasaynu kaga hadli doonnaa qur'aanku ma gaadhayaa dadka dhintay mise ma gaadhayo, mas'alada noocaas ah. Marka calaa kulli xaal talqiinkaas ayaa markaa muhim ah oo nebigu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam, laakiin waxa weeye tan markaa in qur'aan lagu akhriyo Yaasiin iyo wax la mid ah, tan noocaasi waxa weeye iyadu waa daciif oo iyadu qawi ma aho, ma sugna. Xadiidka 539 wa can Ummi Salamata radia allahu canha, Ummi Salama waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa Abi Salamata u soo galay radia allahu canhu. Waa ninkeedii Abi Salama ninka la yidhahdo, waa ninkeediiyo ninkaasuu u soo galay. Waqad shaqa basaruh, isagoo sakaraadkii ku suganoo waqad shaqa uu markaa yacni sare uu u taagmay basaruhu araggiisu. Shaqa basaruhu iyo basarahu labada mid walba waa loo dabdiyaa, labada mid waliba waa bannaan tahay, mutacaddi iyo laazim bay labada mid walba noqotaa. Waqad shaqa basarahu haddii la yahay isagoo indhihiisii taagayoo yacni sidaas markaa waxa weeye sare u taagay, yacni sare isagoo indhihiisii u taagayoo yacni indhihi aynay ku soo laabmayn oo xaggaa sare markaysa waxaan markaa ku dhaygagay oo takhlan yihiin indhihii. Ama waqad shaqa basaruhu iyadoo indhihiisu ay markaa sare u taagmeen, sare yaday u taagmeen indhihiisu.
Shaqa bimacnaa shakhasay la micno tahay, waa taagmeen ama waa taagay. Fa aghmadahu, markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni indhihii isugu qabtay oo indhihii u laabay, bimacnaa waxa weeye indhihii buu isugu qabtay. Uma qaala, markaasuu wuxuu uhi ina ruuxa nafta idaa qubida, haddii la qabto nafta, itabacahu waxa raaca albasaru, araggaa raaca. Oo qofka nafta marka laga siibo wuxuu sii eegaa naftii, naftiibuu markaa sii eegaa. Marka sidaas aawadeed waxa weeye waa in indhaha markaysa wax markaa la isugu qabtaa qofka waxa weeye marka naftu ka baxayso, naftu markay ka baxayso waa in indhaha la isugu qabtaa. Haddii kale waxa weeye marka waa indhaha la isugu qaban, dee waxa weye indhihii waa kala tegayaanoo saasay ku qallalayaan, hadhowna iskuma qabsoomayaan, hadhowna yacni iskuma qabsoomayaan. Marka waa in indhihii la isugu qabtaa weeyi. Fadaja naasun, fadaja waxa qayliyey, bimacnaa gurxamay, naasun dad baa markaa gurxamay. Daja haddii la yidhaha waa gurxanka buuqa ah. Waxaa kaloo markaa yacni Abu Daawuud isagu u soo wariyey, yacni lafdigiisu uu yahay yacni fasayaxa naasun, fasayaxa waxa qayliyey naasun dad baa qayliyey min ahli. Labada erayna waa isku macne, waa qayliyey iyo waxa weeye waa gurxameen, yacni waxa weeye waa isla macne. Fadaja waxa gurxamay naasun, markaa dad baa markaa gurxamay oo bimacnaa buuqay oo min ahlihi ehelkii Abu Salama ka mid a, Abu Salama ehelkiisa ka mid a. Fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi laa tadcuu calaa anfusikum, nafihiinna ha habaarina, yacni oo waxa weeye ha ugu ducaynina ilaa bikhayrin, khayr waxaan ahay nafihiinna markaa ha ugu ducaynina. Fa ina almalaa'ikata tu'amminu calaa maa taquuluun, maxaa yeelay malaa'igtu waxay idiin leedahay aamiin bay idiin leedahay waxaa leedihiin. Marka haddaa ishabaartaan oo aad tidhahdaan markaysaga markaa halaagsamayey oo malaa'igtuna ay ku tidhaahdo markaysaga aamiin, dee waxa weeye markaysaga arrinka noocaas wanaag kuguma jiro. Marka wax wanaagsan dee ku duceeya wakhtigan malaa'igta aamiin idin leh. Uma qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi allahuma akfir liabi Salama. Waa duceeyey dabeed nebigu wuxuu yidhi ilaahu Abu Salama ninkaa la yidhaahdo u dembi dhaaf, warfac ilaahay ow sare u qaad derajatahu derajadiisa filmahdiyiina kuwa la hanuuniyey dhexdooda sare ugu qaadoo markaa derajo sarraysa si. Wafsax lahu ilaahay u ballaadhi fii qabrihi xabaashiisana ilaahay u ballaadhi. Wanawir lahu ilaahay u nuuro u iftiimi fiihi qabriga gudihiisana u nuuro u iftiimi. Wakhlufu ilaahay uga Khaliif noqo uga dambe fii caqibihi markaysaga markaa cidhib dambeedkiisa bimacnaa tarantiisana ilaahay oo Khaliif uga noqo adigu u ilaali. Caqibihi iyo caqbihi labada mid waliba waa bannaan tahay, sidii katif oo kale ay la mid tahay. Wayna inagii soo sheegnay saddex luqa inay iskaga sugan tahay waxa markaa yani facil yani wasnigaa wixii ku yimaada sidaynu Nawawi hore uga soo naqlinay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkana waxa uu tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam soo booqday Abu Salama. Taasna waxaa ku sugan ciyaadatu lmariid, qofka markaysagaa buka in la soo booqdo. Taasna waxaa ku sugan fadli badan oo axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo aad iyo aad markaa inoogu boorinaysa in markaa qofka buka in la soo booqdo. Waxa kale oo ku sugan in waxa weeye marka macruufka in la amro, xumaantana la reebo. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam markii dadka qaarkood marka ay qayliyeen waa markaysaga waa u diido, waxa uu yidhi markaysaga waxa hala imanina. Markaa baroortu inaynay markaa bannaanayn yacni marka ayay ku tusinaysaa. Taasna waxaa ku soo aroortay axaadiis badan oo markaa diidaysa in la baroorto, yacni diidaysa. Qofku waxa weeye inuu markaa kalgacayl inuu markaa ilmeeyo, yacni markuu geeridaa markaa arko inuu ilmeeyaa waxay tahay waa raxmad oo waa fiican tahay, waa fiicanta oo raxmad markaa weeye. Oo nebiguba sala allahu alayh wasalam waa ilmayn jiray, yacni waa ilmayn jiray yacni nebigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa marka waxa weeye in markaa maryaha la jeexjeexo oo la qayliyo oo waxa weeye markaa waxyaalahaasaa la diidaya, taas ayaa markaa la diidaya. Laakiin waxa weeye inuu markaa ilmeeyo, yacni taas isagaan wax markaa yacni ku hadlaynin baroora iyo wax la midii waxa weeye dhibaatayada kuma sugna. Baroortuna waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, dembiyada kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay. Axaadiis ku soo aroortay oo sheegaysa ciqaabka ka imanaysa baroortana yacni way inoo soo socotaa insha allahu tacaala oo way inoo iman doontaa. Waxaa kaloo ku sugan markaa in qofka marka nafta laga qabto, yacni markaa yani naftii inay ka baxayso marka la arko in indhaha markaa yacni laysugu qabto oo indhaha markaysaga markaa yani laysugu qabto oo indhahan takhlamaya yacni markaa in baalasha markaysaga markaa indhaha yacni markaa lagu cesho oo sidaa loogu qabto si naftu uga baxdo iyadoo markaa indhihii uu isku hayo oo indhuhu aynay u kala tegin, yacni si ayn taasi u dhicin. Taasna iyadana xadiiska waa laga qaadanaya. Waxay kaloo ku tusinaysaa markaysaga markaa ruuxdu inay tahay waxa weeye shay waxa weeye yacni wujuudi ah oo bimacnaa waxa weeye markaa in yacni la La sii eega iyo inuu markaa gaarkiisa loo qaado iyo mid waliba ay ka suuro gelayso, taas iyadaa markaa inuu yahay. Laakiin macnaha ay tahay iyo qaabka ay tahay ruuxdu ma garanayno. Wayas'aluunaka cani iruux, yacni markaa ruuxday ku weydiinayaan baa layidhi. Qul iruuxu min amri rabbi, waxaad ku tidhahdaa ruuxdu amarka Ilaahay bay ka mid tahay, bimacnaa anigu cilmigeeda ma hayo. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, yacni cilmigana waxaa laydinka siiyo keliya in yar baa laydinka siiyey baa layidhi. Marka ruuxda waxa weeye kayfkeeda iyo qaabkeeda garan mayno, laakiin sidaa laynoogu sheegay waa inaynu markaysa waxaan markaa u sadiqnaayo u rumaynaa. Xadiiska 540, xadiiska hore aynu soo marray ee Umu Salama, waxaa kaloo ku sugan nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu u duceeyey Abu Salama, oo Ilaahay darajadiisa inuu sare u qaado, qabriga inuu u ballaadhsho, inuu u nuuro, inuu ubadkiisa inuu u xafido, u ilaasho, oo wakhlufhu fii caqibih, bimacnaa wuxuu noqonayaa ubadkiisa adigu mid uga Khaliif ah oo uga dambeeyo o u ilaalinaya, Ilaahayow noqo. Macnuhu saas yadaa buu markaa u dhacaya. Umuurahaas ayuu ugu duceeyey. Ummu Salama waxay tidhi nebiga sala allahu alayh wasalam waxaan ka maqlay in qofka musiiba ay ku dhacdo inuu yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Marka waxa weeye markii Abu Salama oo ninkaygii ahaa uu dhintay bay tidhi, ayaan waxaan is idhi otolo Abu Salama cidda ka khayrka badanee lagugu beddelayaa maxay noqonaysaa? Markaasaan haddana iska idhi, waxaanay markaa ahayd istirjaac, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, yacni annagu Ilaahay baannu u sugnaannay oo sida uu Ilaahay markaa doono ayay umuuruhu dhacayaan, xaggiisaanaannu u noqonaynaa. Ilaahayow musiibadayda iga ajar sii, dhibaatada igu dhacday ajarkeeda isii, wax ka khayr badanna iigu beddel. Sidaasaa nebiga sala allahu alayh wasalam ka maqlay, ruuxa sidaa yidhaahda yacni Ilaahay yacni wax ka khayr badan buu ugu beddela. Markaasaan dabeedna iska idhi bay tidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Dabeedna waxaanan filayn baaba markaa dhacay, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam baabaa laygu beddelayoo yacni Abu Salama iga dhintay. Dabeedna maalintii dambe ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu cid ii soo diray, isaga oo markaa isagu inuu iguursado doonayo. Adigu calaa kulli xaal qisa ayay ku jirtay. Khulaasadii waxay tahay markii dambe nebigu sala allahu alayh wasalam waa guursaday, waxay ka mid noqotay zawjaadkiisii ama afooyinkiisii ayay ka mid noqotay. Taana waxaa ku sugan fadliga uu leeyahay, yacni musiibadu qofka markay ku dhacdo dikrigaas inuu yidhaahdo fadiilada ay leedahay ayaa taasna ku sugan. Xadiidka 540, wa can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay xiina tuwufiya goortii la oofsaday, bimacnaa la dilay ee bimacnaa naftu ka baxday, sujiya waxaa lagu daboolay biburdi xibaratin. In la idaafeeyo cala alidaafati waalwasfi baa labadaba ku bannaan yihiin. Inaad tidhahdo biburdin xibaratin iyo inaad isu idaafaysaad tidhahdo biburdi xibaratin. Sujiya waxaa lagu daboolay biburdi xibaratin ama biburdin xibaratin. Xibara bikasri ilxaa calaa wasni cinaba, calaa wasni cinabatin ayuu markaa la wasni tahay. Biburdin mara ayaa markaa lagu daboolay, maradaasoo xibaratin markaa diillimo leh. Maro waxa weeye xibara waxa weeye liidad bay leedahay ama diillimo ayay markaa leedahay. Marada caynkaas ayaa lagu daboolay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba ay soo wariyeen. Waxaa ku sugan xadiidka oo lagala baxayaa maydka in markaa maro la saaro ayaa laga qaadanaya markaa xadiidka. Waxaanay markaa culammadu yidhaahdeen marada la saaraya waa inayna noqon maro adag, ee maro waxa weeye khafiifa oo bimacnaa waxa weeye aan aad u adkayn waa inay noqotaa bay yidhahdeen. Maro khafiifa waa inay noqotaa, marka maro adag waa inaynay noqon, waayo hadday markaa maradu culus tahay oo adag tahay waxay soo dedejin kartaa inuu markaa yacni fuuro oo xoogaa waa huurinaysaa. Maryaha hore markaa in laga bixiyo oo waxa weeye markaa cawradiisa markaa iyo madaxiisaba la qariyo oo la saaro markaa maro aan yacni khafiifa ayaa marka ay tahay in sidaas iyada la sameeyo. Allaahuma ilaa waxaan madaxa laga daboolayn sidaynu arki doonno, hadduu muxrim yahay madaxiisa waxa weeye lama daboolayo, lama saarayo, marada lagama saarayo. Hadduu qofku isagoo xajkii ku jiro oo aan weli ka xalaaloobin yacni uu markaa dhinto, isaga madaxiisa marada la saari maayo oo xukumkii muxrimnimada u baaqiya, sida xadiiska soo socda aynu ugu tegi doono. Laakiin haddii kale calaa kulli xaal waa in waxa weeye marada markaa la wada saaraa oo jidhkiisa lagu wada qariyaa. Atraafta iyo markaa madaxa iyo jidhkao dhanna waa lagu wada qarinaya, cawre iyo kayrkeedba markaa waa la wada qarinaya, sidaas yada ah weeyaan. Xadiiska 541. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga soo wariyey, anna Abaa Bakrin Asidiiq, in Abaabakar radia allaahu canhu, ilaah raalliha ka noqday, qabala nabiya sala allahu alayh wasalama bacda mowtih, inuu nebiga dhunkaday bacda mowtihi, geeridiisii dabadeed, markuu nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam dabadeed inuu nebiga dhunkaday. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Nebiga sala allahu alayh wasalam markii naftu ka baxday Abubakar lama joogin, xoogaa atraafu lmadiina ayuu ku maqnaa, magaalada dacalladeeda meelahaasuu jiray. Dabeedna markaa intii baa nebiga sala allahu alayh wasalam naftu ka baxday. Dadkiina xoogaa waa wareereen markii nebiga sala allahu alayh wasalam naftu ay ka baxday. Argagaxa musiibada ku dhacday ay yacni leedahay daraaddeed bay dadkii la wareereen, waayo dhimashada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay tahay musiibo tii ugu weynayd, oo dhibaato ama musiibo ka weyni ma jirto nebiga sala allahu alayh wasalam dhimashadiisii. Sidaas aawadeed buu nebigu wuxu uhi: liyucazi almuslimuuna masaa'ibahum bi. Muslimiintu, dadka islaamka ahi, dhibaatooyinka ku imanaya, dhibaatada aniga igu imanaysa oo geerida ah, taa ha isugu tacsiyadeeyaan oo ha isku sabirsiiyaan. Oo bimacnaa wax kasta oo weyn imaatinka ay ku timaaddo iyaga ku weyn oo musiibo ah ha xasuustaan marka Nebi Maxamed ba dhimay, oo marka waxa weeye waa la fududaanaysaa musiibada iyaga ku timi haddii waxa weeye ay xasuustaan inaan waxa weeye aniguba dhintay. Sidaas iyadaa buu xadiis qawiya nebigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi. Sidaas aawadeed waxaa dhacday in saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen nebigii sala allahu alayh wasalam ma dhiman, ee waxa weeye waa yacni la suuriyey, waana markaa soo noolaanaya. Yacni cid waxa weeye tidhaahda nebigu waa dhintayna haddii aan maqlo kurkaan ka jaraya. Erayo caynkaasa inay saxaabada qaarkood ku hadleen ayaa dhacday. Abubakar waa yimi, dadkii xoogaa markaa yacni isku buuqsan oo wareersan. Markaasuu waxa weeye cid ma weydiine, waxa weeye gurigiibuu galay, maradiibuu ka qaaday nebiga sala allahu alayh wasalam madaxiisa. Markuu maradii ka qaaday ayuu wuxuu arkay inuu dhintay. Markuu sidaas yadaa arkay ayuu nebigii sala allahu alayh wasalam yacni markaa dhunkaday. Markuu dhunkaday buu maradii dib u sii saaray, waa soo baxay, dabeedna waa khudbadeeyey. Marka Abubakar Ilaahay buu mahadiyey, dabeedna markaa waxa uu yidhi: yaa ayuha annaas, man kana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Dadow, kii Nebi Muxamed caabudayow Muxamed dhimay, kii Ilaahay caabudayowna Ilaahay waa nool yahay, weligiina dhiman maayo. Markaasuu akhrinayay aayaadka dhimashada nebiga sala allahu alayh wasalam sheegaysa: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Aayaadkaas ayuu akhrinayay. Xaaladdaas baa dadkii yacni waxa weeye sidii Abubakar uu sheegay, yacni marka waxa xaqii u soo noqdeen, yacni marka arrinkiina dadkii uu dejiyey, xaaladdiina marka waxa weye ay ku soo noqotay yacni marka caadigeedii. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen aayaadku akhrinayo waxaad mooddaa inaanaan horeba u maqal. Bimacnaa waxa weye musiibadaa waxay iska leedahay inay qofka waxyaalaha qaarkood ay ilowsiiso, isagoo waxaa ogaabaa dhici karta inuu ilaawaba, yacni dhibaatada markaysaga ku timi daraaddeed. Waxaa ku suganoo xadiiska laga qaadanayaa in markaa maydka in la dhunkadaa inay bannaan tahay, laakiin wa'ayo maydka uu bannaan tahay in la dhunkadaa waa maydkay u bannaanayd markuu noolaa inuu dhunkado. Maydkay u bannaanayd markuu noolaa inuu dhunkado, markuu dhinto dabadeedna inuu dhunkan karo. Oo qof dumaroo ajnabiyadkaa ah oo bimacnaa aan ahayn maxaarimtaadina ahayn, zawjadaadina ahayn, dee inaad dhunkataa kuma bannaana. Way dhimatay oo waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam sidaa uu Abubakar u dhunkadaan u dhunkanayaa yacni ma odhanaysid, waa qalad. Waxa weeye maydka markaa inuu dhunkadaa ay u bannaan tahay waa maydka markuu noolaa inuu dhunkadaa ay u bannaanayd. Abuubakarna sunnada caynkana wuxuu kala kulmay nebiga sala allahu alayh wasalam, waayo Cuthmaan ibnu Madcuun saxaabigii la odhan jiray muhaajiriga ahaa markii uu dhintay nebigu sala allahu alayh wasalam waa dhunkaday. Saxaabigaas isagoo mayda ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u dhunkaday. Waxaa kaloo ku sugan yacni jacaylka Abubakar nebiga sala allahu alayh wasalam jeclaa inuu fara badnaa waa laga qaadanaya, oo lama soo naqlinin saxaabadii kale wax dhunkaday, laakiin isagu waxa weeye waa markaa dhunkaday. Waxaa kaloo ku sugan yacni waxa weeye geesinimada Abubakar iyo qalbigiisu siduu u xoogga badnaa, oo isagoo waxa weeye dadka yacni rasuulka sala allahu alayh wasalam yacni ugu jacayl badnaa, Oo cid la jacayl ahayd oo rasuulka markaa yacni kala mid ahayd jacaylku jecel yahay oo siduu u jecel yahay oo kale u jeclayd yadayna jirin, iska daa cid uga jacayl badane, ayaa haddana yacni waxa weeye Abubakar uu sabray oo aanu wax markaa yacni khaladana aanu ku hadlin. Yacni sida markaa saxaabada qaarkood erayada qaar ay uga soo baxeen markii hore oo ay markii dambe uga noqdeen, yacni wax khalada yacni kuma hadlin, dadkii oo dhanna waa dejiyey. Waxaana la ogsoon yahay ruuxa waxa weeye cid ugu jacaylka badan isaga in la samirsiiyo ayaa la yaqaanaa. Isagii ugu jacaylka badnaa ee musiibada ugu weynida badnayd baa dadkii dejinaya oo sabirsiinaya. Marka taasina waxay ku tusinaysaa sida qalbigiisu u xoogga badnaa, yacni markaa geesinimadiisuna ay u badnayd ayay markaa ku tusinaysaa. Waxaa kaloo ku sugan nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dhintay, xaqiiqatan inuu dhintay. Qisadaas Abubakar iyo markaa yacni lafteedu waa ku tusinaysa, iyo aayaadka uu soo daliishadayba, aayaad mutacadidaana ku soo arooray. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afain mitta fahum alkhaaliduun. Waxaa ka mid oo kale qawluhu tacaala innaka mayitun wa innahum mayituun. Adigu waad dhimanaysaa baa la yidhi Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam. Sidaas aawadeed haddii la yidhahdo Nebi Moxamed ma dhimanin oo geerida laga nafiyo, oo la yidhahdo Nebiga Maxamed sala allahu alayh wasalam intiqaalun min daar ilaa daar, daar buu ka guuray daar buu u guuray, waana nool yaho, siduu u noolaa buu u nool yahay, siduu u noolaa ayuu u nool yahay ee ma dhimanin. Taasi waxay noqonaysaa takdiib iyo beenin la beeninayo qur'aanka. Yacni markaa qur'aanka beenin la beeninayo ayay noqonaysaa. Oo qur'aankii baa wuxuu sheegayaa inuu dhimanayo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, hadalka ilahayna waa xaq. Innaka mayitun ay satamuut, waad dhiman doontaa baa markaa Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka haddii yacni la nafiyo la yidhaha Nebi Maxamed ma dhimanin, waxay noqonaysaa beenin la beeninayo qur'aanka ayay noqonaysaa, taasina waa khatar weeyaan. Waata kale haddaan nebiga sala allahu alayh wasalam xaaladdiisii waxba iska beddelin, saxaabadu inay nebiga yacni markaa aasaan dee mid u bannaanaan lahayd ma ah, isagoo iska caynkiisiiya miyay xabaal nooleeyeen? Maya. Ee waxa weeye waa inuu dhintay, bimacnaa waxa weeye naftii in laga saaray jidhkiisa, waa in naftii laga siibay oo uu dhintay. Ama adilada qaarkood oo laga qaadanayo inay ambiyadu nool yihiin, sida xadiiska Bayhaqi, alambiyaau axyaa'un fii qubuurihim yusalluun, waa xadiis qawi ah, yacni oo markaa saxiixa weeye. Laakiin waxa weeye xadiiskaasi tilmaamista uu tilmaamayo inay nebiyadu nool yihiin oo xabaalahooda ku nool yihiin, iyo aayaadka sheegaya inuu nebigu sala allahu alayh wasalam dhimanayo sheegaya, iyo saxaabadu ijmaacay ku ijmaaceen ee isku waafaqeen markii dambe inuu nebigu sala allahu alayh wasalam dhintay, dabeedna ay aaseen, yacni umuurahaasi isma caaridayaan oo iskama hor imanayaan. Sida inay isu caaridayna waxay tahay, yacni nolosha ayaa waxay u qaybsantaa siduu Ibnulqayim Aljawsiya uu sheegay, shan nololood baa jira oo kala dambeeya oo waxa weeye qofku uu maro. Shantaa nololood waxay tahay uurka hooyadii markuu ku jiro ee malagga loo soo diro ee uu markaa ruuxda ku afuufo, nafta ku afuufo, xaaladdaa waa nool yahay, waana nolol gaara, nolol gaar ah weeye. Marka uu adduunyada yimaado laba nololoodoo kala duwan buu nool yahay. Markuu soo jeedo nolol buu nool yahay, markuu hurdana nolol buu nool yahay. Labadaa nololood isku mid maaha. Xaaladda uu hurdo siduu u nool yahay iyo xaaladda yacni uu soo jeedo siduu u nool yahayna waa kala tagan tahay oo farqa u dhexeeya. Oo qofkii waa kanoo waxa weye isagoo hurdo ayuu neefsanayaa, dhaqdhaqaaqayaa, wax dareemayaa, haddana waxa weeye si kaluu haddana u maqan yahay. Ruuxdiisii sibaa loo qabtay oo loo oofsaday, sina waa u joogtaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka waxa weeye isaga oo hurdadii ku jira naftiisiiha waa la qabtay oo bacdii markaa yacni ka mida waxyaalaheedii iyo tasarrufkeedii baa la qabtay, waxna waa joogaan, lamana mid aha markuu soo jeedo. Waa saddex. Nolosha afraad marka waxa weeye caalamulbarzakhe xabaalaha uu ku jiro, xaaladdaana sibuu u nool yahay, oo waata labada malag loo soo dirayo, Munkar iyo Nakiir, oo ay dabeedna su'aalayaan yacni usuusha saddexda ah: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Waxay su'aalayaan markaa saddexda markaa asal ayay su'aalayaan. Saddexda asal siday u wen yihiin bay ku tusinaysaa. Alusuul athalaatha ayaa la yidhahdaa, risaala qayima aad iyo aad u mufiida, yacni marka ahlucilmiga qaarkood ay ku sharxeen.
Oo ay u bixiyeen alusuul athalaatha. Waa saddexda asal ee xabaasha lagu weydiinayo, waa saddexda asal ee lagu kulmiyey, yacni markaa dikriga ah radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya. Markaa saddexda asal weyniday weyn yihiin bay ku tusinaysaa. Saddexda asalna waxay ku urursan yihiin almursil waalmursal waalrisaala. Almursil kii rususha soo diray oo Allah ah, almursal kii la soo diray oo rasuulka ah sala allahu alayh wasalam, alrisaala oo wixii lala soo diray ah oo diinta ah. Almursil, almursal, alrisaala, saddexda asal bay weydiinayaan. Marka calaa kulli xaal qofka muuminkaa in la waafajiyo oo markaa lagu sugo hadalka markaa xaqa ah, yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira ayaa laynoo sheegay. Ruuxa munaafiqa ama gaalkaana isagana jawaabta saxda ah lama solonsiiyo, oo isagu waxau yidhahdaa haa haa laa adri samictu nnaasa yaquuluuna shay'an faqultu. Markaasaa isagana waxa weeye la cadaabaa. Kii waxa weeye muuminka ah ee jawaabtii xaqa ahayd lagu sugayna isagana waxa weeye xaaladaasaa loo nicmeeyaa oo lagu yidhahdaa nam nawmata alcaruus. Wa bilmunaasaba yacni bacdu shabaab waxay akhriyaan num bay akhriyaan, waana ghalad wa khata. Num ma aha, waa nam weeyi. Nuunku waa kordhigan yahay, yacni weji ma laha in markaa num la akhriyo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xaaladdaas yacni cadaabulqabrigii iyo nicmadii qabriga ayaa imanaysa, oo qofkii waxa weeye isaga oo yacni xabaashii ku jira ayaa ama loo nicmaynayaa amaba markaa lagu ciqaabaya. Marka xaaladdaa uu xabaalaha ku jirana nolol gaara ayuu nool yahay. Noloshaana waxaa la yidhaha xayaatun barzakhiya, nolol barzakha loo nisbeeyey ayaa la yidhahdaa. Nolosha adduunye lama mid aha. Marka axaadiista sheegaysa alambiyaau axyaaun fii qubuurihim, ama axaadiista sheegaysa yani iyo aayaadka sheegayaba shuhadadu inay nool yihiin, waxa weeye noloshaasi waa xayaatun barzakhiya, waa nolol barzakha loo nisbeeyey oo xayaatadii dunyawiga ahayd lama mid aha, waana ka duwan tahay. Ismana caaridayso in la yidhaahdo waa dhintay nebigu sala allahu alayhi wasalam iyo in la yidhaahdo nolol aan nolosha adduunyada la mid ahayn oo barzakhi ah oo xabaasha loo nisbeeyey ayuu nool yahay. Labadaas isma caaridayaan oo iskama hor imanayaan. Waxaynay culammadu yidhaahdeen in la yidhahdo xayaato dunyawi oo tii adduunyada la mida ayuu nool yahay waa bidco oo waa dalaal, nusuustana waa ka hor imanaysaa. Nolosha markaa shanaad ee ugu dambaysa waxa weeye waa nolosha maalinta qiyaame lasoo noolayn doono, waana nolosha ugu kaamilnimada badan oo ugu dhammaystiranka badan. Shantaa nololood ayuu qofku maraa, midna mid lama mid aha, mid weliba ta kale waa ka duwantahay, loogamana qiyaasan karo. Marka uurka hooyadii ku jira nafta lagu afuufo waa nool yahay, waa nolol gaara. Marka uu adduunyada yimaado laba nololoo kala duwan oo midna soo jeedka tahay midna hurdada tahay ayuu nool yahay. Laba halkaana ka timi, waa saddex bay isku noqonaysaa. Nolosha afraad waa marka uu xabaasha ku jiro, yacni iyadana marka isaga waa nool yahay. Noloshaasi waa nolol gaar oo ta adduunyada aan ahayn, ismana caaridayso in la yidhaho waa nool yahay nolol yacni waxa weeye barzakhi ah iyo in la yidhaho waa dhintay, iskama hor imanayso. Xayaatada barzakhina kuma gaar aho keliya shuhaadada, kumana gaar aha ambiyada iyo shuhaadada, ee waaba ka caamsan tahay. Nolosha shanaad ee ugu dambaysa waxa weeye waa nolosha marka waxa weeye aakhiro la soo saaro, xaaladdaas nolosha markaa yacni la noolaynayo. Marka calaa kulli xaal adiladu waxay inoo sheegaysaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dhintay, inuu dhintayna waa in sidaas iyada ah yacni markaa loo rumeeya. Marka hadalka dadka qaarkood markaa yidhaahdaan yacni nebigu sala allahu alayh wasalam xayun fii qabrihi yasmacu wa yaraa, yacni waxa weeye qabrigiisiiyo xabaashiisu ku nool yahay, waxbuu maqlayaa, waxbuu arkayaa, waa xajinayaa, yacni waa markaysa waxaan markaa waxyaalaha noocaasa ay yidhahdaan waxa weeye waa arrin markaa aan sax ahayn weeye. Axaadiista qaarkood waa ku soo aroortay in marka waxa weeye uu ku tukado, alambiyaau axyaa'un fii qubuurihim yusalluun, laakiin siday u soo aroortay baa markaa loo rumaynaya, siday u soo aroortay ayaa loo rumaynaya. In waxa weeye salaada salliga iyo markaa yacni salaamtana in la gaadhsiinayaana waa jirtaa, oo ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yuballiquuna can ummati asalaam, yacni taasina yacni markaa waa jirtaa, oo salliga iyo salaamta yacni nebiga sala allahu alayh wasalam malaa'ig baa gaadhsiinaysa cid alla ciddii ku sallida oo tidhaahdo markay sala allahu alayhi wasalam, malag baa markaa malaa'ig baa gaadhsiinaysa. Wa kadalik ciddii salaamtana yacni markaa malag baa gaadhsiinaya, oo waxa weeye dee salaadda markaynu ku jirno waa salaamanaa nebiga sala allahu alayh wasalam, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, waa salaam markaa la salaamayo. Salaamtaa nebiga waa lagaaga geynaya, waana kaa radinaya oo waa kaa celinaya, waana kaa radinayaa oo waxa weeye salaamtii waa kaaga jawaabaya. Marka calaa kulli xaal hadalka dadka qaarkood ay yidhaahdaan nebiga sala allahu alayh wasalam waaba soo xajiyaa, Yacni waxa weeye xayaato dunyawi uu nool yahay, waxyaalo badan ay sidaa u taxaan, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen xataa zawjaadkii baa loogu geeyaa markaysagaa xabaasha. Yacni markaa khuraafiyiinta qaarkood ilaa caynka ay yidhaahdeen. Kullu dalika waa abaatiilun laa asla laha. Waxa weeye waxyaalo baatila weeye, aan wax asala iyo daliila aan markaa lahayn weeye. Xadiidka 542, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, isagoo nebiga ka warinaya, qaala inuu yidhi: nafsu lmu'mini, muuminka naftiisu, mucallaqatun waa mid loo xidhay oo loo xabisay, bidaynihi, daynkiisii baa loo xidhay, oo wixii markaa dayna ee cidi ku leedahay naftiisa waa loo xidhaa, xataa yuqdaa canhu, ilamaa iyo laga gudaayo oo laga bixinaayo daynkaa lagu leeyahay. Naftiisu waa u xidhan tahay oo markaa looma oggolaanayo haddiiba jannada markaa uu mutaystay in jannadii la geliyo loo oggolaan maayo ilaa daynka laga bixiyo, ilaa daynka laga bixiyo. Xabsigaasay naftu ku jiraysaa ilaa daynka laga bixiyo. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidi, wa xasanahu, Tirmidina waa taxsiiniye, wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Waxaa kaloo markaa xadiidka soo wariyey Ibnu Maaja iyo Abu Yacla iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo ayaa soo wariyey, Baqawi iyo adigu markaa culammadaasina waa soo warisay. Xadiiskuna waa xadiis yacni markaa qawiya weeye. Culammada markaa waxa xadiiska quwaysay waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey, Xaakim oo markaa calaa sharti shaykhayn ku saxiixiyey, Dahabi oo ku waafaqay, Baqawi oo isaguna taxsiiniyey oo yidhi xadiisun xasan, Nawawi oo isaguna markaa yidhi saxiixun aw xasan, xadiisku ama waa saxiix ama waa xasan, yacni markaa sidaas yadaa yidhi, bimacnaa labadaasuu ka dhexeeya. Wuxuu ku taraduday talow darajatu saxiix ma gaadhayaa mise xasan buu baaqi ku yahay. Calaa kulli xaal mid waliba waa qawi oo waa xujo, khulaasada iyo majmuucu labadaba ku yidhi. Saaxibu tawdiixna waxa uu sheegay Abaa Nucaym inuu xadiiska isaguna saxiixiyey ayuu saaxibu tawdiixna sheegay. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey marka Albani iyo Shucayb Arna'uud. Marka xadiisku calaa kulli xaal waxa markaa uu tilmaamayaa, weliba shawaahid kalena waa leeyahay sida uu muxaqiquba markaa tilmaamayo, shawaahid kale oo sii xoojisana xadiisku waa leeyahay. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa nafta qofka muuminka ah in loo xabisaayo daynka inay u xidhnaanayso. Ee nafta iyo markaa ruuxduna waa isla mid weeye, siday jamaahiiru ahlicilmi qabaan, yacni annafsu waaruuxu musamaahumaa waaxidun, yacni nafta iyo markaa ruuxdu waa isla mid. Marka waxaan la qabanayaa yacni isku mid markaa weeye, yacni naftaa la qabanaya iyo ruuxdaa la qabanayaa waa bimacna, laakiin fii bacdi alaxyaan baa farqi nowcan maa xagga sifaadka ugu dhexeeya. Marka waxaa loo xabisayaa baa layahay daynkeedii. Taasna waxay ku tusinaysaa yacni khatarta uu leeyahay daynka. Waxaa la yidhahdaa sababta loogu xabisayaana waxay tahay daynku waa xaq markaa makhluuq leeyahay, oo dee waxa weeye xaq aadami leeyahay oo qof bini aadami markaa xaquu kugu leeyahay weeye. Waxaana la yidhaahdaa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waaltadyiiq, wa xuquuqu alkhaaliqi mabniyatun cala almusaamaxati waalcafwi. Qaacida ahaan bay culammadu waxay yidhaahdaan xuquuqda markaa makhluuqu waxay ku dhisan tahay cidhiidhis markaa la cidhiidhiyayo, cala almushaaxati waaltadyiiq, oo waxa weeye aad iyo aad baa loo adkeeyaa xaq markaa bini aadam leeyahay. Sababta loogu adkaynayaana waxay tahay yacni bini aadamku xaqiisa yacni isaga ayaa dee u door leh inuu kaa cafinayo iyo inuu markaa aanu kaa cafinayn. Waa ta kale ee maalinta qiyaame dee dadkii waa wada baahan yahay, ruux wax ka go'aan ma jiro, ruux wax ka go'aan ma jiro. Dadka ku ugu jeclaa maalintaa hal xasano u quuri maayo, hal xasano hadda waa mid uma quurayo. Waata laynoogu sheegay aayaadka qur'aaniga ah inuu waxa weeye dadka kuwii ugu dhowaa inuu ka cararayo maalintaas, aabbihii iyo hooyadii iyo xaaskiisii, carruurtiisii, walaaladii, yacni markaa qoyskiisii intaba inuu ka firdhanayo, oo mid walba uu leeyahay yacni waxa markaa ku cusleeya anay cusleeyey. Waxay culammadu misaaliyen iyagoo aayaadkaa sharxaya, hadduu aabbihii ama hooyadii ay u timaaddo ay tidhaahdo yacni markaa inankaygiio miisaankiibaa hal xasana iga dhimantay, halkaa xasana haddii laygu daro yacni waxa weeye waa isla ekaanaysaa ama naartii waa ka badbaadaya, halka xasana igu tabarruc, uma quudhayo baa la yidhi maalintaas, maalintaa uma quudhayo. Bal ee nusuusta aayaadka qur'aanigaa waxaa laynoogu sheegay qofka haddii la yidhaahdo dadka kale oo dhan wax allo waxa arlada jooga dhammaantood ma la cadaabaa oo adiguun ma lagu badbaadiyaa, wuxuu odhan lahaa haa.
Marka shiddada iyo dhibaatada ay leedahay maalintaasay ku tusinaysaa. Marka bini aadamkii waa faqiir, maadaama uu caynkaas yada ay yahay, xaqiisana uu door leeyahay, xaqii waa la adkeeyey makhluuqaadka. Laakiin xuquuqda Ilaahay waxay ku dhisan tahay musaamaxa iyo cafwi, oo Ilaahay waa hani oo waxba uma baahna, wuxuu u baahan yahay ma jirto. Xaqiisa wixii ku saabsanna yacni waxa weeye hadduu doono waa cafinaya. Ina Allaha laa yakfir an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki hadduu yahay oo uu ku dhinto qofku lagama dhaafo gaalnimo hadday tahay, laakiin wixii gaalnimo ka sokeeya cidduu doono u dhaafaa baa layidhi, cidduu doono ayuu u dhaafaa. Marka sidaas aawadeed xuquuqda makhluuqa adkaynta la adkeeyey baa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan daynka in aad iyo aad laysaga ilaaliyo oo aad looga taxadiro, yacni bixinta layska bixinayana in aad loogu dadaalo. Waayo axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay yukfaru lishahiidi kullu danbin ila dayn. Ruuxa shahiidka ah ee Ilaahay dartii intuu u jihaaday dabeedna markaa ku shahiidnimo qaatay, dembi kasta waa loo dhaafaa oo aan daynka ahayn. Daynka isaga lagama dhaafo. Dee qof baa leh qofkii markaysaga oo kaa cafiya mooyaane, dee waxa weeye markaa lagama dhaafayo. Marka sidaas aawadeed dee khatarta iyo weynida uu leeyahay daynku ayuu ku tusinaya. Wa kadalika culammadu waxay yidhahdeen daynka waxaa haleelaya xuquuqda kale ee aadamigu kugu leeyahay ee madaalimta ah, oo ah aflagaadada cirdigooda ka gasho iyo sharaftooda, amaba markaa jidhkooda waxaad u geysato oo hadday tahay dilis iyo hadday tahay dhaawicis intaba. Taasina daynkii bay sii la xidhiidhaysaayo waa xaq aadami leeyahay oo daynkii bay gees kala mid tahay, daynkii ayay gees kala mid tahay. Xadiisku wuxuu ku soo arooray daynkii qofku mucaamalo ee mubaaxa oo bannaan uu ku qaatay. Waxa ka sii daran baa leeyahay oo macna dayna leh kana sii adag hadduu xaaraan xoolahaasi ku soo raaceen, yacni xoolihii weji mubaaxoo bannaan isaga markaa u soo raacay oo uu yidhi waar i daymiyoo la daymiyey, yaa yacni kaas baa waxa weeye sidaa loo adkeeyey. Waxaa ka sii daran haddii boob ama dhac, yacni ama khiyaamo ama tuugo ama ghuluul, yacni adigu siyaalaha markaa shareecadu aynay bannaynin hadday ku soo gashay xoolahaasina waa ka sii darraansha badan tahay, waa ka sii daran tahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sida saaxibu tawdiix oo kale, daynka waxaa soo gelaya daynkii Ilaahayna waa soo gelaya, oo salaaddii iyo soomkii iyo ashyaada noocaas iyaguna waa soo gelaya, waa daynkii Ilaahay. Waxaanu u daliishaday xadiiska odhanaya fa daynu llahi axaqu an yuqdaa. Laakiin calaa kulli xaal sida sawaabka ee saxda ah ama qawiga ahi waa inaan markaa xuquuqdii Ilaahay waa inaynay ku jirin. Marka la yidhi nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu, xuquuqdii marka waxa weeye Ilaahay waa inaynay ku jirin, xuquuqdii makhluuqaadka waa in markaa looga jeedo. Waayo haddii daynka la itlaaqo oo uu qariino ka madhan yahay, dee daynkii Ilaahay ma soo gudagalo. Taana qariina ayaa soo gudagelisay in daynka yacni markaa oo loogu magacaabay yacni markaa daynullah loogu magacaabay. Xadiiska kale haddaynu eegno yukfaru lishahiidi kullu dambin ila dayn, dee waxay noqonaysaa haddii la yidhahdo waxa weeye daynkii Ilaahayna waa ku jiraa, waxaa soo gelaya dee in markaa la yidhahdo waajibaadkii oo dhanna waa ka mid. Culammaduna fahamka noocaasa dee kamay fahmin markay xuquuqda Ilahay iyo xuquuqda makhluuqa kala farqinayaan, oo ay leeyihiin markaa yacni xuquuqullahi mabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa ama cala almusaamaxati walcafwi, yacni wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waltadyiiq. Markay leeyihiin yacni waxay kala farqinayaan xuquuqdii Ilahay iyo xuquuqdii aadmiga ayay markaa kala farqinayaan. Marka sidaas aawadeed sawaabku waxay tahay in xuquuqdii makhluuqa uun yacni markaa looga jeedo xoolihii markaa makhluuqa ay lahaayeen. Waxaa kaloo haleelaya madaalimtii yacni loo geystay makhluuqaadka qaarkood, iyaguna sidaas si leeg bay haleelayaan oo ay markaa taasii raacayaan. Waxaa kaloo ku sugan in aad loogu degdego yacni daynka guditaanka laga gudayo yacni ruuxii markaa dhintay. Hadduu xoole ka tegay ruuxaasi, xoolihiisa wax markaa laga qabto waxa uga horreeya marka laga tajhiisiyo, yacni ashyaada kale waxa uga horreeya daynkii lagu leeyahay in laga bixiyo. Daynkaas dhowe iyo dheera kuu doona ha ku lahaado, daynkaasi ha ahaado meher afadiisu ku leedahay ha ahaato, meher afadiisu ku leedahay ha ahaato, ama markaa cid kale markaa daynay ku leedahay ha ahaato. Nabiguna sala allahu alayh wasalam sida uu daynka u adkaynayo, marka janaase la keeno, meyd la keeno, wuxuu odhan jiray wax dayna ma lagu leeyahay? Haddii lagu yidhaahdo maya, wuu ku tukan jiray. Haddii lagu yidhaahdo haa, wuxuu odhan jiray salluu calaa saaxibikum, ku tukada buu odhan jiray, anigu ku tukan maaye.
Haddii la yidhaha dayn baa lagu leeyahay, wuxuu odhan jiray markaa ku tukada, yacni ayuu odhan jiray oo waa ka noqon jiray isagu. Markaasaa nin baa la keenay maalin, markaasuu yidhi markaa waxa wax dayna ma lagu leeyahay? Markaasaa la waxaa lagu leeyahay 2 diinaar baa lagu leeyahay. Hadda waa laba, 2 diinaar baa lagu leeyahay baa layidhi. Markaasuu salluu calaa saaxibikum, yacni ku tukada buu markaa yidhi. Oo isagii marka waxa weeye waa diiday inuu ku tukado. Halkiibaa markaa nin baa waxau yidhi rasuulka ilaahay oo aniga ayaa bixinaya, aniga ayaa labadaas dumadda ku qaaday oo bixinaya buuri. Markaasuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam weliba sii weydiiyey oo uu yidhi yacni markaa war qofkii daynka lagu lahaa miyuu ka beri noqday oo xaqii qofkii daynka lahaa korkaagu ku waajibay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nebigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam, markaas ayuu ku tukaday. Marka waxa weeye haddii laba shay ay dhacdo oo daynkii waxa weeye haddii uu rahan u yaallo oo cid baaba daynkii kule laakiin rahan bay wax u haysataa, amaba waxa weeye cid baa markaa yacni damaano qaaday oo damiinu musallim tidhi anigaa ka ah oo bixinaya, labadaasi adigu calaa kulli xaal kuwa kale waa ka sahlan yihiin. Laakiin labadaasi haddaynay jirin oo rahan markaa uu wax u haystaana aynay jirin, yacni cid kale oo ka damaano qaadayna aynay jirin, waa noocii markaysaga markaa la adkeeyey yacni weeyaan. Ahlu cilmiga qaarkoodna waxay aad uga digaan yacni umuuraha markaysaga aan daruuriga ahayn ee lagama maarmaanka ahayn in dayn loo qaato, ta noocaasa markaysaga waa diidaan. Umuuraha lagama maarmaanka aan ahayn yacni in dayn loo qaato, taas iyadaana markaa culamada qaarkood way diidaan. Yacni markaa fataawaha Ibnu Cuthaymiin haddaad eegtana ashyaa badan oo uu sidaa markaa daynka u adadkaynayo ayaad ku arki kartaa. Xadiidka 543 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqdo isaga iyo aabbihiibe, ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala fi aladii saqata, inuu nebigu ka yidhi kii waxa weeye ka soo dhacay can raaxilatihi, daabaddiisii ka soo dhacay, bimacnaa neefkii uu fuushanaa kii ka soo dhacay oo famaata dabeedna dhintay, inuu yidhi ighsiluuhu maydha, bimaa'in biyo ku maydha, iyo wa sidrin yacni markaa gob ku maydha, bimacnaa caleen gob, biyo gob leh yacni ku maydha. Oo intaa caleen gob soo qaadaan markaysa waxaan markaa ku dara biyaha, markaa dabeedna biyihii oo caleentii gob kale yacni ugu maydha. Wa kafinuuhu ku kanfa fii thawbayni, laba marana markaysa waxa markaa ku kanfa. Waxaa soo aroortay lafdii wa kafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa marana ku kanfa, labadiisa marana yacni ku kanfa. Sidaas iyada ah ayaa waxa weeye soo aroortay, bimacnaa thawbay alixraam baa loo jeedaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsay oo Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Ninkani waxa uu ahaa xadiisku sheegayaa nin muxrim ah, Carafaa la joogay oo xajkii bay ahayd oo Carafe ayaa la taagnaa. Dabeedna waxa uu saaraa markaa neef geela buu saaraa, hal buu saaraa, dabeedna waa ka soo dhacay, yacni qoortuu ka jabay, waa dhintay markaa ninkii. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi markaa waxa weeye u maydha, waxay ugu maydhaan biyo caleen gob leh ugu maydha, waxaana ku kafantaan labadiisa markaa yacni go'na ku kanfa, labadiisa go'e markaa yacni uu ixraamka markaa yacni u sitay, yacni labadaasna ku kanfa ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Walaa tuxannituuh, yacni markaa wax udgoon iyo waxyaalo kale ha marinina, madaxiisa ha daboolina. Waxaa la soo saarayaa maalinta qiyaame isagoo talbiyeysanayo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak, isagoo sidaas markaa u talbiyeysanaya aakhira.